Hooyadaa baa misirka loo qaybiyaa oo balanbalaysa. Eedooyinkaabaa Hargeysa ka dhex baroorinaya oo lahaa gaajaanu u baktiyeynaa. Ma garatay? Waxa gaajoonayaa waa adiga. Waxa gaajo darteed indhaha fiishtu ka gashaana waa adiga. Dhulbahanta ma gaajoodo. Hellow, saqajaanka suldaanka isku sheegaya, adiga iyo isirkaagaa gaajooda, anagu ma gaajoono. Waad akhlaaq xun tahay. Dhulbahanta gaajooda, Dhulbahanta gaajooda, Dhulbahanta gaajoodo. Af Soomaali xumada marka la idinka xishoodo, ma waxaad mudan dadku inuu idinka liito? Waryaa hooy, waanu idin xaq dhowrnaa, waa idinka xishoonnaa. Laakiin haddiiba kuwiina suldaamada isku sheegaya ay saan noo aflagaadeynayaan, shanta cadcad baan wejiga iyo laabta ka saaraya. Taariikhdu iyadaa isqorta. Dhulbahantana nin gaajooda maaha, nin loo baqana maaha, nin baqdana maaha. Iniga kaaga kabash kabashsiiye weeye. Haweenbaa faanka lagu ogaaye. Suldaanka faanayow, waa inoo furinta, waa inoo furinta iyo fagaaraha. Raggan ad u kala tirinaysa cagaha dhigta leedahay, anagu ma nihin.
Nafta joohoradeedu markaan subax jarmaadada jideerkaaga soo tegay anuun juuqda celin karin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, subax wacana wanaagsan. Soo dhawaada aad ku xusubtiin YouTube channelka iyo sidoo kale Facebook pagekayga Yasmintinaba, labadaba kusoo dhawaada. Facebook pageka waa Yasmintina, YouTube-kuna waa Yasmintina channel, labadaba iska soo booqo. Haddaad iga cusubtay hore, haddaad ila joogta, aad baa ugu mahadsan tahay. Kaliya laba ayaan salaama jamaahiirta. Saaka ayaa waxaan ka hadlayaa Kaysi Qabyaaladiid is back. Libaaxi waa soo noqday. Waxaa arkay qaar waa dhintay, waar waa dhintay, Kaysa waa dhintay, yuyuyuyu, ishii bugtaay ku bikaacso. Kaysi is back. Oda xiisteen karbaashkeeni waa soo noqday Kaysi, libaaxii libaaxu dhalay in libiqsan jirin. Maxaad yeeli doontaan? Maxaad yeeli doontaan? Halganku halkaa ka socdo, qalasiyada, geesiyada, libaaxyada jiidda hore fadhiya, wiilasha Harti isgarbashuurinaya, layr qabow dhankaad iga xigtaan, layr qabow baa kasoo dhacda. Libaaxi Kaysi Qabyaaladeed waa soo noqday. Kii saa waxuu karkarinaya ayaan saaka kusoo waabiristay, because shalay toole, daraatoole, ayaamahan o dhan waxaan arkay wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Carabka qumayada waa laga jaxaasay raggan. Jaxaaska ma taqaanin? Berigii hore Soomaalidu qardhaas bay xidhan jireen, wax oo I don't know, Qur-aan iyo wax lagu akhriyay oo lagu xidhxidhay baan malaynaya inay Qur-aan ahayd baan malaynaya. Kule I don't know waxa qardhaasta loogu xidhi jiray. Musqulahana waa lala geli jiray. Dadku way iska diin yaraayeen, diinta ku yaray dadka berigii hore. Marka qardhaastaas jahaas baa loo samayn jiray, jahaaskana harag baa laga samayn jiray, Qur-aan baa lagu jahaasay. Wiilashan Harti iyo geesiyadan iyo libaaxyadan Qur-aan baa lagu jahaasay. Kayse isbaage xabadaha afkiisa ka dhacaya u dulqaadan karaa? Hallo, looma dulqaadan karo. Waa soo noqday libaaxii. Habaarna waxba kaga qaadimaysan, see xaq kuma lihdine, waa xaqu dirire. Libaaxii aduu yeedhyeedhanayseen waa soo noqday. Kayse yare, kusoo dhawaada wiilkayga.
Dilaynaa naf iyo maal waxaad leedihiin lacagtanu marayana annagaa idin leh. Wiil Dhulbahantaa iyo wiil Harti ah baa alle ka sokow idin leh. Waktigiiniina waa la joogaa haddaad isdifaaci lahaydeen. Isaaqo isdifaaca, waxba yaan la kala ordin. Garxajis, Habar Awal, Habar Jeclo, anigu idima kala reebayo.
Kadaa Kaysow ka reebda inta ka hadhay.
Isku goob baan
Ee, kala reebda.
Isku goob baa laydinku dilayaa. Maxaad aniga futada igu soo kala safaysanaysaa? Maxaad aniga
Ninkana buufi magac kalama yaqaano. War Kaysow, kuwan dagaala ku jira dee naga reeb.
Kan Khaatumaa loo dhimanaya.
Kaasa loo dhimanaya, waa run.
Soo ma idin garan? Kan baa loo
Horta wixii Gooja Cadde inoogu yimaada waxba inagama gelin, kala saari mayno. Libaax libaax dhalay, wixii Gooja Cadde yimaada kala saarid male, kala saarid waa habeenkii xalay oo tegay. Ninka Gooja Cadde yimaada, ilaahumuu Dhulbahanta noqdo, iska daayo cida kaleo. Dhulbahanta hadduu yahay ninka Gooja Cadde jooga, yaanu halkaa ugu tagno, seeftayadu waa dul saaran tahay. Ku soco.
Ilma adeerayaal, isdifaaca. Iska daaya keliya jilaaca, Isaaqow.
Of course. Iyo cayda.
Annagu kana waa u dhimanaynaa, dhulkaygana waa u dhimanaynaa.
Of course, waa muqadas.
Dhimashada nin ragaa loo sameeyey, laakiin cabaadka iyo xafaayadan aad xeryaha kaga tegaysaan iska daaya, meydka aad ka cararaysaan, Isaaqow.
Wadnaa diiday.
Iska daaya, meydka aad ka cararaysaan, Isaaqow.
Wadnaa diiday eedo.
Kaysa yaro wadnaha diiday geeli widhiidh fadhiyey. Wadnaha meydka lagu qaadanayo mi, wadnaha meydka lagu qaadanayo mi, kaasi ma jiro, waana mid aan dhici doonin. Awal baa la qaylqaylinayay, afkeeday kala haysan weyday. Gooja caddana waa gelid iyo gubid. Oday baan soo qaadanayaa, isaguna ma aqaan lalahaa, waa suldaan oo sidaa reerkii Sabaroon ahaana kaba holoo dulmaray, dalaqanagana soo lehele ooba yidhiba anigaa iska leh dowladdan.
Waa dhalinta yar kacday labadii kuwii ka dambeeyey baa la hadlayaa ee reer Boorame ee odayaashu waalayaan. Adeer, mid baan idiin sheegaynaa: dowladdan waxaa dhistay reer Sheekh Isxaaq oo keliya taa usoo halgamay, Siyaad Barre ka saartay, cadowga uu iska celiyey. Idinku shalay markaa usoo raacdeen ee dalkii dib u xoraysteen, Isaaqidi ku soo noqday, dee Isaaqidi ma layn, waa la iska kiin cafiyey. Dowladdeedina kaalay nala cuna baa la yidhi. Ma cid baa ergeygii ka ahayd? Ma caalam baa ku qasbay inaa wax la yeelateen Somaliland? Ma cid baa marti uga ahayd oo odayaal baa loo soo diray oo inay Samaroon wax la yeelato Somaliland oo dib loo heshiisiyey? Ma cid baa gashay mise xiniyooda idinku yimaadena wax idinku dhiibtay?
War Warkaysi.
Maanta
War bal warkaysi, maxaa tiri boowe? Ku soco.
Aad Dhulbahanta ku dayataan, waxaan idiin sheegaynaa inaad barakac iyo qaxoonti ku jiraysaan.
Libaaxyo way Dhulbahanta.
Isaaq cid dambe oo idinku soo celinaysaana aanay jirin, cid dambe oo aad wax la yeelanaysaana aydaan jirin. Cabashadiinu maanta, adeer, maxaa keenay? Waa hoosaasin soo maaha, adeer, jaamacaddan iyo
Oo miyay ku baryayaan? Soo dhulkooda iyagu ma laha. War wuxuu indha adag waalida indha adayg ba u raacda haye.
Markan aa ka sheekeynaysa, adeer, leenta waad la qabtaa horumar la'aanta iyo culaysyada jira, waayo dhibaatooyin badan baa dalka ka jira iyo duruufo badan. Maanta haddaad jaaniskaaga faa'iidaysato.
Yaa ku baday duruufaha? Duruufaha yaa ku baday? Ninka ku baday soo aniga maaha. Albaabo qaldan oon la garaacin baad garaacda. Maalintaad albaabada Dhulbahanta garaacday baad hoogti oo cadaabta naarta gacmaha laguu saaree. Ku soco.
Horta aniga waxaad ii sheegtaan bal waxaad ii dhiibateen oo amba deegaan ha ahaado amba hanti kala ha ahaatee, bal waxaa ii dhiibateen oo igu tarteen, bal sheegadii.
War Sabaroonay, waxasaa loola hadlaya dee waa idinka. Bal waxu sheega dee. Nimaan xishoonin, nimaan isaguba xishoon, midaan xishoon baa loo diraa de. Miyaydan lahayn qaaraan xishoon, qaaraan xishoon soo dira dee.
Kad baa leedihiina cashuur iiga soo baxdaa mise kastamiyaa leedihiina wax iiga soo baxaan? Anigaa dan igu qabtaan soo maaha? Haddii aad diidaan, waa nin walowba qorigaaga balqaado oo shalay
Kastamka iyaga anagu waanu xidhanay, saaxiib. Kastamadayadii anagu waanu xidhanay, annagaana leh, annagaana ka talinayna. Dhegaha ugu rida reerka falan.
Eydhkii anigaa kaa saaray oo Siyaad Barre ka saaray, haddana anaa kugu soo celiyey.
Waxba adigu maad saarin, Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan baa saartay.
Waan ahaa bilaa dhaqaalana, waan ahaa bilaa horumarna, waan ahaa. Maanta 2023 baa la maraya. Dee saanadayda ciidana kuma jirto qabiilla gacantoodii, waxay ku jirtaa dowladda gacanteeda. Dee reerna lalama.
Dowladdu teebay ahayd? Qabiil baad ahayd oo dee qabiilkaagay ku jirtaa. Isaaq baa iskale baa tiri meeshu, Isaaq baa dhistay. Saanadaad sheegaysaana Isaaq gacantiisay ku jirtaa dii. Laakiin ragga fashiliyey waa been yidhi yaa waaye.
Wixii kala Samaroona hubkeeda ma qaadan karta, Dhulbaantana muu qaadan.
Dhulbahantana muun qaadan. Dhulbahanta hubkiisa gacan kumaadan hayn, kumana qaban doontid. Riyo waad ku riyootaa unkaa ee ku soco. Dadkaad gacanta ku qaban karta Dhulbahanta maahe.
Wixiinaba intaa ka yaacdaan baa laydinku buufin doonaa kowdii barakaha. Dee waxaad ka geli doontaa shay dheer baan filaya. Marka adeer, yaan laydi waalin.
Wixiinaba intaad ka yaacdaan baa laydinku buufin doonaa. Ka ku buufinaya waa iyo godoofaariyada kugu ururiyey, waana kaa safaynaya. Taana ogo, godoofaarkaygana ana iska leh.
Bariiskiina yaa laydinka ciidayn. Ninkii xitaa haddaa wax tabanaysaan waa inaad tiraahdo: "Suldaan, waxaanu tabanee barakaca wax ma lagu helaya mise laguma helayo?" Dee adeer, laguma helaye, dad uunbaa idinka dhiman doonaa. Sidaa Dhulbahanta oo harti ku tiirsan waa kuwa Gooja Cadda soo geli kari la. Adigu bal waayahay.
Maxuu yidhi? Dhulbahantu harti ku tiirsan waa kuwa Gooja Cadda soo gelila. Ilaa iyo Tukara kii kaasoo waday yuu ahaa? Dhulbahanto keliyuu ahaa, isagoon hartiba meesha joogin. Laascaanoodna kaa sifeeyey, kaa buufiyey. Maantana goddhurwaa baad ku jirtaa, maantana goddhurwaa ayaad ku jirtaa. Berri toolena Burco iyo Berberiya Hargeysaan muran kugu gelinaya, inkastoonan dunuubaha iyo dembiga jeclayn. Dhulbahanta eedo casharka uu ku baray waa ka kaa cabaadsiiyey ee cagta hoosteeda ka soco baan koodhi. Dhulbahanta iyo wiilashan harti waa ragaan loo geli karin, ma garatay? Xabadna waa inoo dhexaysaa, fan inooma dhexeeyo. Iyo oda halkan iska kaa Dhulbahante Gooja Cadda soo galay waaye. Ma Gooja Cadday kaaga go'day? Gooja Caddana anaa leh, waana kaa saari doonaa. Anigu raggaad u goodiyeysid miihi, raggan aad u goodiyeysid miihi. Ciyaala suuqa, ciyaala suuqya usoo dirsada, idinka jawaaba, waxna tusa.
Dadku indhaha xabadda u kala furta, caqligooduna wuxuu soo degaa marka xabadda kulul futada kaga dhacdo, markaasunbuu soo degaa caqligooda. Been idin sheegi maaye. Ku soco, caqlilaawo.
Hiil iyo hoob ku tari doonta iyo halkaad ciidan iyo awood ka keenaysaa waa halkii haddaad goosato. Adeer, dantu waxay ku waysaa Somaliland war.
Si toosa ayaa reerkii Sabaroon ahaa loogu dhaga hadlo. Waxaa la yidhi, xaggaad ciidan iyo saanad ka keeni haddaad goosato? Adeer, dantu waxay ku badaysaa inaad igu hoos noolaatid. War dee kaco dirira, waa intoo dimanba weydaan wax iska celiyadii. Waxay dhaga hadalkani af xumada wax loo dulqaadan karaa maaha. Ku soco.
Dee haragga baa loogu dantaada harag sakaaraa loogu seexdaayo. Intaad dantaada ka gaadhayso la joog Somaliland. Maalintaad xoogeysataad Somaliland wax ka samaysatana dee goosa haddaad doontid oo nin ragaati, laakiin maanta
Haddaad leedihiin Isaaq waxa ka adag haddaynu ka goosanno waa laga adkaanayaayo, dagaalka Laascaanood waa lagaga adkaanayaayo, Samaroon waxbay ka celinaysaa haddaad leedihiin waxbaa ku tarteen. War shalay toole marka Siyaad Barre la dagaalamayaad adiguna soo raacday, Dhulbaantana soo raacay. Qabiilkii keliya tee meel iska saaray Siyaad Barre, adigana meel iska kaa saaray, Dhulbaantana meel saaray, ee labadiinaba sankayda kaga qasbay inaad laanta ka mid noqotaan. Maisaaq baa shalay meel la socotay Siyaad Barre soo xabad.
Labadiinaba sanka idinkaga qasbay. Adeer, cidaad sanka ka qasabtay ma leh. Soo waxa garatay maaha cid. Horta dowladdan aad ku faantid anaa riday, adigu maadan riday, Soomaaliya oo dhan baa riday, oo anigaygana hartiyaa kugula jiray ridisteeda. Geedkana waxaa la yidhi gudun baa waxay tiri geedow haddaan barhkay kugu jirin maadan goysiin. Dowladdaa walaadan u rideen, laakiin taas Soomaaliya oo dhan baa kasoo horjeesatay, Hartigiyo Daaroodku haba u badnaadaane. Taaniyan waxaa tiri anaa sanka kaa tolay. Eedo layma taliya, anay tayda noqotaa. Aniga layma tolo, laakiin anaa wax tola. Who I am, who are you? Ma ilowday shalay tole Ingiriis cadda? Ma ilowday guudku xambaarashadii? Ma ilowday raggii fardaha goojinaya watay? Ma ilowday raggan? Rag loo taliya maaha. Ee nabaddu adaydan kugu jirtay, adoo daalay oo hoogay oo ba'ay oo ooyaya ayaa tiri walaalow nabadaynu wada qaadano, halka nabadaynu ku wada fadhiisano. Deetana odayaal baa geed hoostii fadhiistay. Waxaa la yidhi wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, halkana aynu nabad ku wada joogno. Taasay ahayd. Cidaad sanka ka toshay ma jirin. Haddaad wax sanka shalay ka toshay, maanta xaggee joogtaa? Shalay haddaad sanka wax ka toshay, maanta maxaa godacwada lagugu xireeyey? Maxaa Dhulbahantoo keliya kuu karbaashay? Haddaad shalay wax toshay adigoon itaaliya awood ba haysanoo qore aa ka awatay, maanta adoo dubaabaad wata maxaan kuu karbaashay? Shalay bay wiilasha ilmaha Harti ii yimaadeene, ninka godacwada kugu xireeyay soo Dhulbahante ma ahayn? Oo inta aad hub haysatid iyo inta aad ciidan isku urursatay iyo inta aad ururo urur iyo ururta aad tiri aan oran oo keligiiya soo maaha ka godka kugu xireeyey? War raggani looma taliyo, iyagay tooda noqotaa. Been ha isu sheegin. Wiilashan Harti iska sokow Dhulbahante rag loo taliya maaha, iyagay tooda noqotaa. Shalayna iyagaad baridooda hoos fadhiisatood ku tiri walaalayaalow waa daalanho, waa dhigbaxaye, aynu nabad ku wada cashayno. Maantana haddaad necnecdaa keentay, dee goboladeeda anaa leh. Arkaalayna ninka kule waa aniga, ninka ku karbaashayaana waa aniga. Ee wax iska celi waxniyo fuul. Faan looma baahnee, faan iyo fadhadhaq looma baahna. Haweenkaa lagu yaqaanaa faan, haweenkaa faanka lagu yaqaanaa. Ee rakii faana mahay, waa kii nabar kulu leh. Dee haddaad nabar kulusha isu keenkeen een reerkan Sabaroonaad bacbaacsanaysidna, dee iyagaa jawaabtaada ku siin doona. Anigu kama jawaabaye, iyagaa jawaabtaada ku siinay. Lakin waxaa le war Sabaroonow iska tuura dee marada gunnimo idin saaran ee laydinku aflagaadaynayo. Ku soco.
Kalamaad soo horjeedin soo haddana kuma wasin adiga ninka la socotayba. Maantana isagii xoogaystay weeyaan. Adeer, dantaadu waxay kugu jirtaa iyo maskaxda caqliga wanaagsan saliimka xitaa haddaad doonaysa Somaliland raalli ka ahayn, iyaga dhexdooda ka samayso horumarka iyo dhaqaalaha ka dhigo, hubka ka dhigo, wax walba ka dhigo, madax ka noqo Somaliland. Kadib maalintaad ka danaysataad horumar ka gaadhana, dee adeer jabhadaaga iyo waxaaga samaysa. Laakiin maanta itaalba malida maxaad samaysa? Adeer, ha isku dirin carruurta iyo shacabkana ha barakicin sida Dhulbahanta meelaha ugu balanbalaya yaanay u balanbalin.
Waar hooyadaabaa balanbalaysa.
Misirka yaan loogu qayb.
Waar hooyadaa baa balanbalaysa oo misirka loo qaybiya. Dhulbahanta misirka looma qaybiye, dawarsada yahow. Hooyadaa baa misirka loo qaybiya oo balanbalaysa. Eedooyinkaabaa Hargeysa ka dhex baroorinaya oo lahaa gaajaan u baktiyeena. Ma garatay? Waxa gaajoonayaa waa adiga. Waxa gaajo darteed indhaha fiishtu ka gashaana waa adiga. Dhulbahanta ma gaajoodo. Hellow, saqajaanka suldaanka isku sheegaya, adiga iyo isirkaagaa gaajooda, anagu ma gaajoono. Waad akhlaaq xun tahay. Dhulbahanta gaajooda, Dhulbahanta gaajooda, Dhulbahanta gaajoodo. Af Soomaali xumada marka la idinka xishoodo, ma waxaad mudan dadku inuu idinka liito? Waryaa hooy, waanu idin xaq dhowrnaa, waa idinka xishoonnaa. Laakiin haddiiba kuwiina suldaamada isku sheegaya ay saan noo aflagaadeynayaan, shanta cad baan wejiga iyo laabta ka saaraya. Taariikhdu iyadaa isqorta.
Dhulbahantana nin gaajooda maaha, nin loo baqana maaha, nin baqdana maaha. Iniga kaaga kabash kabashsiiye weeye. Haweenbaa faanka lagu ogaaye. Suldaanka faanayow, waa inoo furinta, waa inoo furinta iyo fagaaraha. Ragganaad u kala tirinaysa cagaha dhigta leedahay, annagu ma nihin adeer, kuwaas ma nihin. Annagu waxaanu nahay waad taqaanaa, taariikhdana waanu ku suntannahay, ma garatay? Nabarka yaguna waa ka kaa kashkashsiiyey ee inaad adoo soddon iyo suldaan sheeganaya caytantid kugu kalifay. Ragga taa kugu kalifay baa la yidhaahdaa Dhulbahante. Lamaarti fatax wa nasar. Qalasyada halkaa ku qoro, ragga halkaa kugu qoray fatax wa nasar. Baahina waynuu kala samaysannahay. Baahidu guryay lahayd, guryahay taalla, baahiduna waa la yaqaanay, ma garatay? Edo orodoo albaabka xidha, waxaa tirada aan ooya albaabka ii xidha. Intaasoo keliya ayaad ka adagtihiin. Dhulkana dhig Dhulbahantee, dhulka dhig cajuus yahow Dhulbahantee, caqliga iyo garashada toonna aan lahayn. Sidan iyo sida maanta anoo xoogaystay cagta ka socda sabaroon hadday dagaalamanaya haddayn dagaalamin bayaga u taallaa. Laakiin aniga waxaa lay dhahaa qalas qalas dhalay Dhulbahante, ninka sanka kaa tulaya baan ahayee godoofaarka kugu xireeyey, waraabaha kuu qaybiyey, waraabaha intuu kuu qaybiyey oo kaa dhameeyey gurboodkii aad odayada hargaha aada usoo gelisay furinta, kaasaanahay. Ka ku karbaashay ee ku kaba kuleeliyey baanahay. Kii 15 daqiiqa Laascaanood kaaga saaray baanahay. Who I am. Kii shalay adigoo gaal xambaarsan kaa dhigay baanahay. Who I am. Who are you? Taariikhda uurbaar aashaha dib ugu noqo, shalay tiyo ogaalkeed wuxuu aadmi soo maray. Edo afka yaga waanu kaa leexleexinaaye. Marka dee odayaashiinu dharaaqlayaan sidanaan ugu jawaabaynaa, ma garatay? Adigu nabadda halkaan ku laalay kasoo deji, nabadda halkaan ku laalay kasoo deji. Kama soo dejin kartid, laakiin yaan Burco lagu murmin. Taa uun difaaco. Xabadna waa ina dhex taallaya, cay inama dhex taalla, xaashiya cay inama dhex taalla iyo faan. Oday faanana malihin annagu oo sadana sheeganaye. Waynoo dagaala gala dagaalka. Suldaanka de haddii wax laguu sheegi jira wax kuu sheega, rag nabar kulu inay kaa horeeyaana kuu sheega, garata? Ay waxawan tarto faana waxawan taro ee waa inoo fagaaraha, waa inoo fagaaraha. Fariidadayda jamaahiirta waa idi salaama, rag iyo dumar bale. Farduus, salaan gubeed baan kuusoo diray, gacaliso. Waana soo gaadhay hambalyadaadii gacalo. Waxbaan kuu sheegaa, difaaca dalkeenu waa muqadis. Farduusey, geesiyada digtooradda inta Yurub uga soo duushay Laascaano dex taagan og salaama inaad gacaliso libaaxad. Difaaca dalkeenuna waa muqadis, waa muqadis. Rag iyo dumarba dhexdaa maradu noogu xidhan tahay. Come on, iskaan siiya, cabaadkana hala yaraysto. Kale ilaaba idin wada salaamay jamaahiirta, rag iyo dumarba meeshaad joogtaan. Wiilasha hartiyada saa isu garbashuurinaya, ishii ka naxday nuxuusoo naftaada waabaan leeyahay. Gala dagaalka, guuliyo gobonimana ku keena. One love.